Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbaad joogtaan. Halkani waa Fagaare Production. Kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka xilligan aan idiin hayno. Waxaana ka mid a Jenaraal Xuud oo Muqdisho soo gaaray si uu kulamo ula qaato madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Farmaajo. Ra-iisul Wasaare Rooble oo ka dhabeeyey go-aankii uu ka qaatay siyaasadda Imaaraadka. Arrin aan la shaacin oo ka dhalatay xiisadda ka dhex oogan Puntland iyo BSF. Dagaal dhex maray ciidamada Jubbaland iyo Al-Shabaab. Jubbaland oo shaacisay jadwalka doorashada lix kursi. Howlgallo laga sameeyey qaar ka mida degmooyinka gobolka Banaadir. Ingiriiskuna waxa uu ka dooday aqoonsiga Somaliland, iyadoo markii dambe laysku raacay in Somaliland la aqoonsado inay ku xiran tahay dowladda federaalka Soomaaliya oo ogolaata. Sidoo kale waxaan idiin hayaa yaa ka dambeeya qaraxyada soo laalaabtay ee magaalada Muqdisho ka dhaca. Intaasi waa qaar ka mid a wararka xilligan aan idiin hayno kuwooda ugu waaweyn. Iminkana u diyaar garooba qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan haddii Allah awoodda leh raalli ka noqdo. Intaynan gudagelin wararkeena, daawada soo dhawow, subscribe dheh channelka aan YouTube ku leenahay ee Fagaara Production. Sidoo kale like garee oo sii share garee, gaarsiina saaxiibo sidaadoo kale u wanaagsan. Waxaan ku bilaabayaa, waxaa magaalada Muqdisho soo gaaray Jenaraal Abuukar Warsame Xuud oo si weyn uga soo horjeeday maamulka Hirshabeelle iyo xubno la socda. Sababaha uu u soo gaaray Muqdisho Jenaraal Abuukar Warsame Xuud ayaa ka dambeysay kadib markii uu wadahadal la bilaabay dowladda Soomaaliya, waxaana is-afgarad horudhac ah ay wada gaareen taliyaha ciidamada dhulka Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi. Jenaraal Xuud oo la hadlay qaar ka mida warbaahinta ka howlgasha magaalada Beledweyne saacado sii horeeyey ayaa sheegay in marka uu tago magaalada Muqdisho uu la kulmi doono madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Jenaraal Abuukar Warsame Xuud oo si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho ayaa ku dhowaad hal sano wuxuu si weyn uga soo horjeeday habka loo maray dhismaha maamulka Hirshabeelle, waxauna dhowr jeer magaalada Beledweyne iyo duleedkeeda uu kula dagaalamay ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Hirshabeelle. Jenaraal Xuud oo si weyn isha loogu hayo dhaqdhaqaaqiisa iyo weliba heshiiskan uu la gaaray dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa inta badan dadka reer Hirshabeelle ay soo dhoweeyeen. Imaanshiyaha uu soo gaaray Muqdisho kadib waxa uu kulamo kala duwan la qaadan doonaa madaxda dowladda federaalk Soomaaliya oo ugu horeeya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taas oo wax badan laysla meel dhigi doono laguna faaqidi doono sida ugu horeysa oo Hirshabeelle u midoobi karto, Beledweynna xiisadaha ka taagan loo soo gabagabayn doono, Jenaraal Xuudna uu qeyb uga noqon doono dhismaha dowlad dalkan uu yeesho iyo in hore loo wado doorashooyinka dalka. Dagaal geystay khasaare kala duwan ayaa waxa uu ka dhacay saldhigyo amaba saldhig ay ciidamo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ku leeyihiin duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaalkan ayaa waxa uu yimid kadib markii, sida la sheego, xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerareen saldhig ay ciidamada Jubbaland ku leeyihiin buundada Daariq ee duleedka Kismaayo, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal aad u adag oo socday in ka badan saacad. Goobjoogayaal ayaa waxay ku warameen inay maqlayeen dhawaqa rasaasta ay isku adeegsanayaan labada dhinac, islamarkaana dagaalka waxa ay ku dhaawacmeen dhowr askari oo ka tirsan ciidamada Jubbaland. Saraakiil ka tirsan ciidanka daraawiishta Jubbaland ayaa waxay sheegeen inay ka hortageen weerar kaga yimid dhinaca ururka Al-Shabaab, ayna khasaaro ku gaarsiiyeen dagaalka ay la galeen. Xaaladda aagga buundada Daariq ee duleedka Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa degan, waxaana barta kantarool ee la weeraray ay ka mid tahay goobaha laga ilaaliya magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Wararka Jubbaland haddii aan kusii soconno, guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland ayaa shaaciyey jadwalka qabashada doorashada lixda kursi ee kamid ah 14-ka kursi ee la shaaciyey 13-kii bisha 12aad sanadkii hore ee 2021. Guddiga ayaa shaaciyey in 19-ka bisha oo maanta ay shaacinayaan guddiga xulista ergada dooranaysa lix kursi, halka 20-ka bishan oo beriya ay bilaabayaan qabashada ergada iyo diiwaangelinta musharaxiinta. Sidoo kale guddiga ayaa sheegay in 22-ka bishan ay tababarayaan ergada dooranaysa kuraasta golaha shacabka. Sidoo kale 23-ka bishan oo ku beegan maalinta Axadda ee toddobaadka soo socda in la qabanayo doorashada lixda kursi. Lixda kursi oo doorashadoodu ka dhacaysa magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay kala yihiin Hob 28 oo ku fadhiya Cabdulaahi Maxamed Aadan Shaacir, Hob 93 oo ku fadhiyo Sheekh Nuur Maxamed Xasan oo mar ka mid noqday golaha wasiirada xukuumaddii Xasan Cali Khayre, Hob 107 oo ay ku fadhido Xaawo Maxamed Aadan, Hob 111 oo uu ku fadhiyo Maxamed Nuur Iftiin Shambara iyo Hob 114 oo horey ugu fadhiyey Cabdiqaadir Maxamed Xuseen Faliija, Hob 120 oo uu hadda ku fadhiyo Cabdiqaadir Sheekh Cali Ibraahim Bakhdaadi baa layidhi, oo mar soo noqday wasiiru dowlaha madaxtooyada Soomaaliya. Maamulka Jubbaland ayaa la filayaa inuu noqdo maamulka labaad ee bilaabo doorashada golaha shacabka, islamarkaana fuliyo heshiiskii doorashada ee golaha wadatashiga qaran. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa u muuqday inuu ka dhabaynayo siyaasadda cusub ee uu shaaciyey inuu ku wajahayo arrimaha dibadda, gaar ahaan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Rooble ayaa dhowaan shirkii golaha wasiirada ka shaaciyey in marnaba aysan suurtagal ahayn in Soomaaliya ay colaadiso dalal ay ka dhexeeyaan dano badan, islamarkaana aysan si gaara ula macaamilin dal gaara, kuwo kalena aysan fogeyn, iyadoo xukuumaddiisu ay ku dhaqmayso, sida uu sheegay, siyaasad arrimo dibadeed oo ku salaysan halka ay ku jirto maslaxadda ummadda Soomaaliyeed. Arrintan ayaa timid kadib markii uu ra-iisul wasaaraha dib u soo celiyey xiriirkii Soomaaliya iyo dowladda Imaaraadka Carabta, uuna ka raaligeliyey dhacdadii bishii Abril 2018-kii ay dowladda Soomaaliya ugala wareegtay lacag laga soo dejiyey garoonka Aadan Cadde oo si sharci darra ama dhuumaalaysiya dalka kusoo galaysay, isagoona u ballanqaaday in dib loogu wareejin doono. Isbeddelka siyaasadda arrimaha dibadda ee uu qaatay Rooble ayaa si rasmiya u dhaqangalay, iyadoo shalay xukuumaddu ay cambaaraysay weeraro ay Xuutiyiintu ku qaadeen magaalada Abu Dhabi. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Cabdisiciid Muuse Cali oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayaa ku sheegay in dowladda federaalka ay si kulul u cambaareynayso weeraradaas oo ay fulisay kooxda Xuutiyiinta oo adeegsatay diyaarado daroon ah oo qaraxyo xambaarsan. "Waxaan si adag u cambaareynayna weerarka argagixisay ee lagu qaaday magaalada Abu Dhabi," ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu intaas ku daray inay tacsi u dirayaan qoyska ay dadkoodu ku dhinteen weeraradaas, kuwa dhaawaca ahna waxay u rajaynaynaa, buu yiri, caafimaad deg dega. "Waxaan tacsi tiiraanyala u diraynaa dadkii ku dhintay iyo qoysaskooda," ayuu sii raaciyey wasiirku. Xukuumadda ayaa ka hor warka kasoo baxay shalay waxay inta badan ka gaabsan jirtay arrimaha Imaaraadka Carabta, iyadoo ay ugu wacan tahay in xiriirka madaxweynaha Soomaaliya iyo kan Imaaraadku uu aad u yaraa, ayna ka mid ahayd dowladaha aan sida dhow wada shaqaynta ula lahayn dowladda uu hogaamiye Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, taas oo beddelkeeda ay xiriir dhow la lahayd dowladda Soomaaliya dowladda Qatar. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya haddaan u soo laabanana, muddooyinka ugu dambeeyey waxaa Muqdisho ka dhacayay qaraxyo kala duwan oo goobo kala duwan iyo siyaabo kala duwan u dhacayay. Qaraxyadan oo u ekaa kuwo lasoo qorsheeya oo meelo kala duwan iyo shakhsiyaad kala duwan lala eeganayay. Mar walba oo Muqdisho qarax ka dhaco, marka laga soo tago in Al-Shabaab mas-uuliyaddaas ay sheegato, waxaa labada garab ee siyaasadda iskaga soo horjeeda ee xafiiska madaxweynaha iyo kan ra-iisul wasaaraha ay isku dhaliilayeen in midba midka kale uu dhinaciisa tuhun ka qabo. Soomaalidu waxay dhahdaa, "Laba maroodi meeshay ku dagaalamaan cawska ayaa ku baaba'a." Shacabka qaar ayaa kuu sheegaya in Al-Shabaab ay cadowga Soomaaliya u yaqaaneen, balse hadda meel laga jira aysan aqoon. Sidoo kale waxay kuu sheegayaan in iyadoo waddankeennu dhinaca amniga dhibaato weyn ka haystay, in wasaaraddii amniga qaabilsaneyd ay shaqadeedii gabtay oo maamulka gobolka Banaadir sidaas shaqadeedii ku hayo, aysanna arrin wanaagsan ahayn in xaaladda amniga dalka isku tuurtuur gasho. Meesha ugu horreysa dalka ugu muhiimsan in wax laga qabta inay tahay amniga, kadibna doorasho iyo howlo kale loo jihaysan karo. Ilaa hadda qaraxyada Muqdisho maalmihii u dambeeyey ka dhacaya ma jirto cid loo soo qabtay. Dhowaan maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda, wuxuu sheegay in dalka amnigiisa, gaar ahaan Muqdisho, uu isagu mas-uuliyadda qaadayo. Dhowaan maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda, wuxuu sheegay in dalka amnigiisa, gaar ahaan Muqdisho, uu isagu mas-uul ka yahay, maadaama wasiirkii amniga ilaa hadda wasaaradiisii amniga uusan lug dhigin, uusan ahayn nin u diyaar ah wax ka qabashada xaaladaha kala guurka ee dalku ku jiro. Ilaa iyo hadda dhimashada qaraxyadii u dambeeyey ayaa waxaa ku geeriyooday dad kor u dhaafaya labaataneeyo. Weli waxaad daawanaysaan wararka Fagaare Production. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay inay ka go-an tahay in shacabka Puntland ay helaan dowlad Casri ah, halka uu dhinaca kalena weerar ku qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya. Siciid Deni ayaa ugu horeyn waxa uu shacabkiisa ku ammaanay ilbaxnimada iyo dimuqraadiyadda ay muujiyeen intii ay socotay doorashadii golayaasha deegaanka ee saddexda degmo ee Puntland. Siciid Deni ayaa sheegay in dadka Soomaaliyeed baahida ugu weyn ay qabaan ay tahay dhanka amniga. Haddii aan la helin amni gacan aamina ku jira, waa garan karnaa wax ka dhalan kara, ayuu yiri Deni. Madaxweynaha Puntland ayaa sidoo kale sheegay in badanaa cabsi laga muujiyo qabsoomidda doorashooyinka Soomaaliya, isagoo caqabada koowaad u tiiriyey amni xumada ka jirta dalka. Inta badan waxaa cabsi laga muujiyaa suurtagalnimada doorashada ka dhacda Soomaaliya. Waxaa ugu weyn ma ahan in dadku aysan doorasho rabin, mana ahan in farsamo ahaan aan doorasho la qaban karin, laakiin waxaa ugu weyn ee naxayiraya waa amniga, ayuu yiri Madaxweyne Deni oo weeraraya dowladda federaalka Soomaaliya. Ayaa intaasi kusii daray in dowladdii amniga dadkeeda sugi weysay haddii ay tiraahdo waxaan qabanayaa doorasho qof iyo coda, ay been u sheegtay dadkeeda. Taasi waa sababta markasta doorashada dadban ee dhibka weyn noo geysatay aan uga gudbi la'nahay. Waxaan u baahannahay inaan ku dhiirano inaan xasilino dalkeenna, ayuu yidhi madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Wararka Puntland ayaan weli ku guda jirnaaye, inkastoo ay si weyn hoos ugu dhacday xiisadii dagaal ee ka taagnayd magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee u dhexaysay maamulka madaxweyne Deni iyo hogaanka hay-adda BSF, haddana waxaa soo baxaya inuu reebay saameyn aan weli laga soo kabsan. Xiisadii dagaal ee Boosaaso waxaa ku xirmay dekadii weyneyd ee Boosaaso oo badeecadaha kala duwan laga soo dejin jiray, islamarkaana la geyn jiray ilaa gobolada dhexe iyo bartamaha dalka. Badeecadaha kasoo dega dekada Boosaaso ayaa waxaa ganacsi ahaan ku xiran inta badan gobolada dhexe ee dalka, waxayna taasi keentay inuu isbedelo qiimaha maciishada noocyada kala duwan. Waxaa kordhay wax ku dhow 30% magaalooyinka waaweyn ee dowlad goboleedyada Galmudug iyo Puntland. Qiimaha cuntada ee gobolada Bari, Nugaal, Mudug, Galgaduud iyo Hiiraan ayaa sare u kacay. Sababaha ugu weyn ee korukaca intaas le ku keenay qiimaha maciishada ayaa ah kadib markii gaadiidka Boosaaso kasoo daabula cuntada ay joojiyeen shaqadaas iyo dekada oo shaqadeedu istaagtay intii ay socotay xiisada colaadeed. Inkastoo aysan hadda xabad ka socon xarunta gobolka Bari ee Boosaaso, hase yeeshee waxaa weli hoos ka nool dabkii lagu gubtay ee ka dhashay xiisada dagaal ee u dhexaysay maamulka madaxweyne Deni iyo hogaanka hay-adda BSF. Si kastaba, ismada dhaqanka Puntland oo muddo u fadhiyay xalka xiisada magaalada Boosaaso ayaa dhowaan go-aamiyey in hay-adda BSF ay sideedii sii ahaato oo hogaankeeda loo daayay Maxamuud Cusmaan Diyaano, iyadoo agaasime Maxamuud la hordhigay inuu dib isugu raadiyo ciidankii ku kala jabay dagaalkii ka dhacay Boosaaso. Sidoo kale waxay soo jeediyeen in madaxweynaha Puntland Siciid Deni iyo agaasimaha hay-adda BSF Maxamuud Cusmaan Diyaano loo dhigo gogol dib u heshiisiineed si loo soo afjaro khilaafka, iyadoo ay go-aamiyeen in dhibkii ka dhacay magaalada lagu dagaalamay loo bandhigay shareecada Islaamka. Ugu dambeyna dhegeystayaal, waxaa warar aada u xiiso badan oo dadka Soomaaliyeed aada ugu dhegtaagayeen ah. Xukuumadda ra-iisul wasaare Boris Johnson ee dalka Ingiriiska ayaa mowqif niyad jab leh usoo dirtay Somaliland xilli baarlamaanka dalkaas shalay la geeyo dood ku saabsan aqoonsiga Somaliland. Wasiirka Britain ee arrimaha Africa Vicky Ford ayaa ku dhawaaqday in aqoonsi ay heshay Somaliland uu yahay mid ku xiran dowladda federaalk Soomaaliya oo ay tahay in Somaliland ay ka wada hadlaan. Dooda ka socota aqalka wakiiladu waxay hoosta ka xariiqaysaa mowqifka joogtada ah ee UK ee ku wajahan maqaamka Somaliland. Waa arrin u taala Somaliland iyo dowladda federaalka ah inay go-aan ka gaaraan mustaqbalkooda, ayay Vicky Ford ku tiri qoraal ay soo dhigtay Twitterkeeda. Waxaan sii wadi doonaa inaan iskaashi kala sameyno dowladda federaalk Soomaaliya iyo Somaliland arrimaha dimuqraadiyadda iyo ammaanka iyo barwaaqadaba. Waataa daawadayaal, guud ahaan warkeed ka daawanayseen Fagaara Production waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadii la socodka wararkayaga. Intaan warkan warxigaan isugu imaan doono, salaamullaahi calaykum.